Man City waxay dhaawac ku waysay Rodri weliba inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Pep Guardiola oo u muuqdayna mid uu ka dhammaaday dulqaadka, waxaa la sheegay in maamulka Man City uu ku wargeliyey haddii rajo ay ka qabaan kooxdan taariikhaha lama iloobaanka ah ku tillaabsatay tan iyo markii uu tababaraha u noqday in suuqa Janawari ee maalmaha ay naga xigaan in nadiga loo keeno wax weliba oo dhaca kubad burburyaha ku dhowaad 100-ka milyan ay ku qiimaynayso kooxda Newcastle ee Bruno Guimaraes si uu u buuxiyo doorka qadka dhexe ee dhaawaca uu ku gabay Rodri, oona ah halka ay ka naafowday xilli ciyaareedkan Manchester City. Malaha Pep Guardiola waxaa soo galay hankoob, sida muuqanaysana waxuu doonayaa haddii horyaalka Premier League-ga uu awoodi waayo inuu ku guulaysto in quwaddiisaba uu isagu geeyo hanashada koobka dhagaha ballaaran ee Champions League-ga. Sidoo kale wargeysyada ugu afka dheer qaaradda Yurub waxaa la wareegay dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Pep Guardiola iyo Jose Mourinho. Pep ayaa dhowaan sheegay inay tahayba wax gaara in lix horyaal oo Premier League-ga uu kula guulaystaa Man City, marka Jose Mourinho uu ku guulaystay keliya saddex horyaal. Macallimka aanan loo gali karin marka ay timaado fagaara ka hadalka ayaana jawaab degdeg ahayd ka bixiyey hadalka ka soo yaray Pep Guardiola, waxaana uu leeyahay: Guardiola shalay ayuu wax iga sheegay. Isaga wuxuu ku guulaystay lix koob, anigana saddex, laakiin waxaan ugu guulaystay saddexdayda koob qaab ay ku jirto cadaalad iyo isqabqabsi la'aan. Haddii aan guuldaraysto, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kooxda iga soo horjeeda, sababtoo ah way iga fiicnayd. Mana doonayo inaan koobka ku guulaysta, buu yidhi, anigoo la tacaalaya 150 dacwadood. Jose Mourinho ayaa si cad ugu hadlay eedeymaha ay wajahayso Manchester City ee 115-ka dacwadood ee la xidhiirta jebinta xeerarka maaliyadeed ee hay-adaha kubadda cagta Ingiriiska. Carlo Ancelotti ayaa isna ka farxiyey taageerayaasha Real Madrid kadib markii uu ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laabtay difaaca halista ka samaysan ee David Alaba, iyadoo inta uu ku daray inuu u baahan yahay baxnaano hal bil oo kale, diyaarna uu u noqon doono kulamada Real Madrid ay ciyaari doonto bisha Janawari. Intaa kadib Carlo wuxuu yidhi: Vinina wuxuu si buuxda diyaar ugu noqon doonaa kulanka Champions League-ga ee aan la ciyaari doonno kooxda Atalanta. Macallimka baddelay kooxda Chelsea ee Enzo Maresca ayaa isna ka warbixiyey xaaladda labada dhaawaclayaal ee Reece James iyo Wesley Fofana, waxaana uu caddeeyeyba in hadda xaalkooda uu soo wanaagsanaanayo, balse ay maqnaan doonaan toddobaadyo kale. Jabhadkii weynaa ee reer Talyaani Enzo Maresca ayaa intaa kadib qiray in weli uu xanuunsan yahay laacibka garabka kaga ciyaara Chelsea ee Mudryk. Sida ay sheegayeenna wararkii ugu dambeeyey, Cristiano ayaa lala xidhiirinayay inuu u dhaqaaqaba kooxda xuraysatay horyaalka Sacuudiga ee Al Hilaal, balse waa kadib marka uu dhaco qandaraaskiisa haatan ee kooxda Al Nasri oo ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan. Warka oo noqday mid farxad geliyey taageerayaasha kooxda Al Hilaal, inkastoo ugu dambayntii uu ku sheegay sheeko gacan ku samaysa inuu yahay warkan Steve Calzada oo ka mid noqonaya madaxda sare ee kooxda Al Hilaal. Waxaana intaa uu ku daray: Cristiano ma ahan ciyaaryaankeenna, sidaasi darteed ma awoodo inaan ka sheego wax badan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Cristiano oo u dagaalamaya inuu dhammaystiro rikoorka 1000-ka gool in heshiis sannad kale uu u saxiixi karo kooxda Al Nasri. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.